Ninkii Trump ahaa Iiraan ayuu iska celin laayahay. Ciilkii caradu Iiraan iyo fashilkii uu qabay ayuu markaas Soomaalida shalay kula duldhacay. White Houseka press conference ku qabtay, markaasuu sida caadada ahayd Soomaalida caayay. Soomaalida Minnesota $19 milyan dhacday, waa tuugo. Ilhaan Cumar immigrationka been ka sheegtay, walaalkeeday guritay, si khaldan ayay Maraykan ku soo gashay, waa in la baaraa. Dadka Maraykan ayuu rabaa dagaalkii Iiraan inuu ka jeediyo, mar kale cajalad beena u shido, uu dhaho: "Daya, Soomaalidii Minnesota iyo Soomaalida Maraykan baa lacagtiina dhacday." Halkaas iyo meel qaladuu rabaa inuu u jeediyo. Balse waxaan ognahay maalintii $1 billion inuu dagaalka Maraykan ooga baxo oo Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya Maraykanka. Dadka Maraykan dagaalkan way ka soo horjeedaan, waxayna aaminsan yihiin Benjamin Netanyahu Israa'iil inuu u shaqeeya Trump. Dagaalkana shacab weynaha Maraykan way diidan, wayna ka soo horjeedaan. Xataa base-ka Trump ee MAGA taageerayaashiisa ayaa dagaalkan diidan. Balse muujad kaluu rabaa inuu Maraykan u shido, maadaamuu dagaalkan Trump ku fashilmay. Wiigii saddexaad uu maraya dagaalka. Iiraan waa isdhiibi la'da, waa dagaalamaysaa weli. Waddamada Carabta iyo Galfiga iyo Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa duqaynaysaa iyo goobaha military baseka ee Maraykan ku leeyihiin. Marka odayga keligiis ayuu noqday. Goobtii shidaalka soo saaraysay oo shidaalka caalamka soo maraay oo 20 ilaa 25% shidaalka sababta ku soo maraayna Iiraan waa xiratay. Waddamadii uu ka dalbaday caawin, waddamada NATO iyo waddamada reer galbeedkana, waa diideen. Waxay annaga maraakiib dagaal meeshaan uma direenno, Iiraanna mala dagaalami karno. Marka odayga keligiis ayuu noqday, waa fashilmay. Waxaa waaye meel cidlaa uu fadhiya. Marka caradii iyo ciilkii uu qabay ayuu hadda marka kula duldhacay Soomaalida. Sheekadii caydii iyo aflagaadadii bishii January ilaa February nacaynay uu haddana soo celiyey. Waxaanu ognahay dagaalkan dhanba inuu ahaa dagaal Epstein war, Jeffrey Epstein iyo gabdhuhu kufsanaya lagu eedeeyey Trump iyo saaxiibadiis daraaddeed inuu u galay, u weeraray Iiraan. Marka Soomaaliyey, odaygii Trump ahaa waa caraysan yahay, waana fashilan yahay. Ha laga dheeraado caydiisana. Mar kaluu nagu soo celiyey, haloo adkaysto, hana la isdifaaco. Maxaan Faarax maanallah.
Maraykanka waxa uu ku jiraa god weyn oo meel uu uga baxa uu garan la'ya. Trump boodboodkiisii iyo handadaadiisii iyo digdigtiisii dowladihii caalamku way diideen, cid ka dhagaysanaysa malaha. Maantay Aljaziira waxa ay sii daysay warbixin laga diyaariyey Maraykanka qalqalka haysto, guud ahaan caalamka shidaal xumada ka jirto. Wadamada qaar heer waxaa la gaaray shidaalka sida biyihii loo ilaaliyo. Baahida shidaal ee jirto, qiimihii shidaalka maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa ku kordhay, cirkuu sii gelaya ma dhow. Maraykanka waxuu ka qaban layahay Hormus oo markii hore lahaa uma baahni dowlado, Ingiriis uma baahni inuu caawiyo, Faransiis uma baahni, maraakiibteena casriga ee ciidamadeena badda ku filan. Waxaa laleeyahay Trump uma qiimeysnayn awoodda ciidamada badda Maraykanka. Maraykanka waxay ogaadeen awood qaldan inay xisaabsanayeen, in adduunka Iiraan ay haysato nidaam ay iskaga celiso oo ay iskaga difaacdo. Aljaziira waxay leedahay Trump iyo kooxdiisa waxay ku ceeboobeen in Hormus la furi la'yahay, shidaalkan uu qaaliyoobayo, wax talaan ay gacanta ku hayn. Bal ila dhegeysa warbixintan cajiibka ah.
U.S. President Donald Trump on Monday publicly pressured foreign leaders, expressing frustration. None has been enthusiastic about helping to escort oil tankers through the Strait of Hormuz.
Numerous countries have told me they're on the way. Some are very enthusiastic about it, and some aren't. Some are countries that we've helped for many, many years. We've protected them.
Trump argues countries like Japan and China, who rely on most of their oil traveling through the strait, have an obligation to help secure it after it was effectively shut down by Iran. Since the U.S. and Israel launched war on Iran, gas prices have gone up by almost $1 in many U.S. states. That's 30% more than many Americans were paying just a month ago. As U.S. allies balk at sending warships, Trump had this response.
Maybe they don't want to be targeted, but I say, wouldn't matter if you're targeted or not because this is a paper tiger that we're dealing with now. It wasn't a paper tiger two
Waaya, sida aad maqlaysaan, Aljaziira waxay leedahay Trump dalalkii ayuu wuxuu ku cadaadinayaa inay kala qayb qaataan in la furo Hormus. Wuxuu leeyahay Jaban iyo China si gaara, hadda reer Yurub uu ka quustay, Jaban iyo China wuxuu leeyahay obligation aa ka saaran, mas-uuliyad baa ka saaran.
In ay furaan Hormus, waayo iyagaa shidaal badan meeshaas uga imaado. Maxaa ka gala isaga Jabaan iyo China? Maxaa ugu sheegaya ammaanadooda iyo mas-uuliyaddooda? Maxaa kaa gala? Iiraan waxay leedahay Jabaan iyo China waa idiin furan yahay jidka Hormuus, annaga maba idinka xiranba.
Ninkii Trump ah waa fashilmay. Xag maanta siyaasadda dalka Maraykanka waa ku fashilmay. Xag waxa uu u fashilmay shaksi ahaan, oo waxaa la arkayaa ninka Trump ahaa inuu noqday madaxweynaha adduunka soo maray midkii ugu yacni liitay in yacni waxaa weeye loo aqoonsaday. Haddaba maanta waxaan doonaynaa keliya inaan muuqaalkan kusoo qaadano waxay tahay ninka Trump ah, ayadoon ognahay maanta in dowladda Maraykanka ay dagaal kula jirta Iiraan. Sababaha keeni kara waa maxay? Trump hadduu dagaal ku jiro iyo hadduu fadeexo dhexda ka taagan yahay labadaba, oo muuqaala Epstein Files iyo balaayajini uu dhexda kaga taagan yahay, sababta keenta waa maxay? Every time uu soo fadhiisto meel press conference ah inuu ku qayliyo isagoo caynaya Soomaalida. Weliba hadda waaba ka soo daray. Hadda wuxuu yidhi Soomaalida waa dunida saddexaad, ma ahe waa dunida afraad. Ninka Trump marka ma isweydiis weli sababaha keeni kara waa maxay arrinta ku saabsan Trump in mar walbo uu caayo yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ama dadyowga Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, inuu ku tilmaamo hadallo aysan weligood madax horay yani waxaa weye dalalka Maraykanka soo martay mise kuwo kaloo dalalka kaleba aysan weligood xitaa ku dhihin. Waa marka koowaade. Waxyaabaha haddeertaan isku soo aruuriyey waxaa kamid ahaa in aan is idhi ninkan wuxuu doonayaa, maadaama Soomaalida uusan ka helin wax taageero ah, oo aan ognahay taageeraha ugu badan Soomaalida maanta in inta badan 95% inaysan Soomaalida taageersaneyn, haddii la yidhahdo dhan cod iyo dhan shaksi ahaan in asaga intii loo fadhiistaa la yidhahdo aabba Trump inuusan ka helin baan ognahay, oo ninkan siyaasad iyo taageero raadis ahaan inuu Soomaalida badana u cayo. Trump wuxuu inta badan isticmaalaa hadallo adag si yani waxaa weeye uu u kasbado taageerayaal gudaha Maraykanka ah, gaar ahaan kuwa yani waxaa weeye ka walwalsanaa leeyahay arrimaha socdaalka iyo amniga. Mararka qaar wuxuu tusaale usoo qaataa dalal yaryar oo ay ku jirto Soomaaliya si uu u muujiyo doodiisa inay tahay mid ku salaysan inuu dadku u muujinayo, uu leeyahay adinkaa dunida maanta u sarreeyo. Waxaan ognahay marka Trump siyaasad iyo taageero raadis isagoo ah in uu u aflagaadeeyo ayaan yani waxaa weye kolley marka ayada ku salayn karnaa arrinta mar walba oo Soomaalida inuu soo hadal qaado uu yani waxaa weeye uu Soomaalida u caayo. Midda labaad oo ah amniga socdaalka, immigrationka, Soomaalida waxay kamid yihiin aan leeyahay bulshooyinka qaxootiga ah ee Maraykanka tegay. Trump wuxuu si weyn uga soo horjeestay qaxootiga iyo muhaajiriinta qaarkood, taasoo keentaan leeyahay hadallo u muuqdo kuwo si gaar ah u taabanayo Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed. Waa midda kale, hadallo guud oo aan si gaar ah u beegsanayn mararka qaar wuxuu ka hadlaa baa leeyahay yani dalal sabool ah ama dhibaatooyin ah ama dhibaatooyin leh aan dhehe, isagoo aan si toos ah u weerarin dad gaar ah, balse hadalladaas waxay dhaawici karaan shucuurta iyo dadka ka soo horjeedo dalkaas ayaga macnaha markaasi uu caayayo ee isaga markaasi hadalladiisa yani khudbadiisa sida gaarka u dhegeysanayo. Isticmaalka warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa mararka qaar hadallada sii faafiya ama xoogga saaro in Trump mararka qaar yani waxaa weeye uu iska caayo Soomaalida inay tahay mid yani loo baahan yahay in laga hortagaa gebi ahaanbu caydaas iyo fawaaxishtaas uu Soomaalida kula kacaya Trump. Midda kale oo ugu muhiimsan waxay tahay Trump inuu ka gambanayo, uu ka leexanayo cadaadiska siyaasadeed ee weliba markaasi soo food saartay, inuu ka carara inuu doonayo. Midda kale oo aan u samayn karna ayadna waxay tahay in Trump fadeexa dhexduu ka taagan yahay, ceeb dhexduu ka taagan yahay, uu doonayo inuu ka gambado midda ayada, uu marka ayada Soomaalida uu iska yani waxaa weye isku baabi'iyo inuu doonayo. Bal adiga iyo fikirkaada iyo afkaartaada muuqaalka waa inuu muhiim. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.